Wafdigan uu soo gaamiyay ku-xigeenka hay-adda caafimaadka adduunkan qaabilsan ee markilaha Gaabilan Gordow WHO, weliba garoonka diyaaradegeenka ee Shaatigaduudka ka dhawaayay madax ku dareerta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, walina markiiyo Baydhabaha deeran iyo boogdeena xarunta DMO oo Baydhabo ka taala iyo unkuurgalaayeen xaaladda caafimaad iyo weliba shaqada ku dareerta DMO. Wafdiga markii kormeerjoyo hadhammaadi, weliba warfidyaanka la hadalay agaasimaga wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Maanta waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka regional directorka WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyo polio officer oo Doctor Malik lalahay. Waxayna booqdeen, booqashadooda koowaad waxay ahayd xarumaha caafimaadka inay soo booqdaan, kadibna ay la kulmaan madaxweynaha ee ay kaga hadlaan baahiyada ay qabaan South West State. Waxaan ku horumarnay xarunta caafimaadka oo MCH ka la dhaho Horseed. Horseed waxay kala kulmeen baahiyo caafimaad fara badan, waxayna ballan qaadeen inay buuxin doonaan caafimaadkaas hoos u dhaca uu ka taagan yahay. Waxaan u gudubnay isbitaalka weyn ee Bay Regional Hospital. Bay Regional Hospital waxay booqdeen qeybta ilmaha iyo qeybta bukaanjiifka ilmaha iyo qeybta bukaan socodka ilmaha. Waxayna booqdeen sidoo kale qeybta qaliinka ee isbitaalka. Waxay kaloo booqdeen cold chainka isbitaalka. Waxay kaloo booqdeen qeybta nafaqa quudinta isbitaalka. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatinnay qeybta ICU loo yaqaano oo dadka marka xaalad deg deg ay ku jiraan lagu caafimaadkooda lagu fiiriyo. Baahiyo aada u ballaarana ka jira isbitaalka. Ma dhammaystirno serviceka isbitaalka uu qabanayo, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay buuxin doonaan baahiyaha ka taagan caafimaadka isbitaalka, guud ahaan isbitaalada oo referralka ah ee gobolada Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaan la kulannay ugu dambeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu noo ballan qaaday inuu dhaqaalaha ugu badan uu gelin doono caafimaadka iyo waxbarashada, uuna hortooda ugu caddeeyey in ayagana ay u baahan yihiin qof wax investment bixiya, kadib ay kaalmeyn doonaan. Ayagana waxay noo ballan qaadeen WHO inay cover gareyn doonto universal health coverage-ka Soomaaliya oo idil, khaasatan Koonfur Galbeedna ee maxaa lahay kaalmo buuxda ay ka geysan doonaan si loo gaaro universal health coverage dhammaystiran. Aadaan u mahadsan.
Saas oo kale markii uusa agaasimaha kuwarbi booqashada wafdigan, weliba wafdigii oon sii gudubeena cisbitaalka dhexe ee gobolka Baay, walina iyo meelo kula kulmeena shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka. Gabagabadii wafdigan waliba iyo xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulanka laga aadadeena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ona kula hadaleen sida markaasa iyo unkugoonta ini iyo kula shagayaan dhinagiiyo weliba caafimaadka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga iyo raadiyaha Warsan, Baydhaba.